Wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Kooxo hubaysan ayaa xalay bamgacmeed ku weeraray guri uu deganaa askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Waa weerarkaasi waxa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab. Waxaa goobta ku dhintay askarigii guriga deganaa, iyadoo ay dhaawacmeen shan kale oo rayida. Dhinaca kalena, laba nin oo ku labisnaa dareeska ciidamada oo lagu eedeynaya inay dad dhac u geysteen beerta jaadka ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamo kale booliis ka tirsani ay toogteen. Arrimahaasi ayaa wariyaheena Jamaal Axmed Cusmaan waxa uu ka waraystay afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Xalane, oo ugu horreyn ka hadlaya weerarkii bamgacmeed ee Xamar Jajab xalay ka dhacay.
Weerarkan wuxuu ahaa adugu abaara 8dii fiidnimo ayuu ahaa. Bamba ayaa lagu tuuray dhalinyaro meel xaafad ah ku caweynaysay. Dhaawac ayay markii hore noqdeen qaar ka mida dhalinyaradii ee goobtaasi joogtay, inkastoo mar dambe aan u tegay mid dhalinyaradii ka mid ah oo dhintay oo dhaawacii gaaray oo madaxa dhaawac ka gaaray oo u dhintay. Ku dhawaad lix qofood ayaa goobta wax ku gaareen, yacni saddex ka mid a ayaa dhaawacoodu darnaa, mid kamidana waa dhintay, Allaha u naxariisto. Gurigooda ayagoo jooga ayuun baana dee bambo lagu soo tuuray, bambadaasaana ku qaraxday oo dhibaatada gaarsiisay. Marka horta weerarku noocaas buu ahaa, weerar fulaynimaa oo dee inta guri gadaal lagala soo wareego bamba faraha looga soo qaada bay ahayd oo doqonnimo ah. Dhaawacaas Allaha caafiyo, dee wiilkaas dhintay ina Allaha u naxariisto isagana.
Warar soo baxaya, Cabdifataax, ayaa sheegaya in weerarka halkuu ka dhacay ay ahayd meel sarkaal bliiska ka tirsan uu degnaa, dabadeedna dadka waxyeelada soo gartay ay saraakiil ku jiraan. Maxaad inooga sheegi kartaa arrinkaas?
Waa sax, guriga deganaa wiil booliiska ka tirsan baa deganaa guriga. Ma hayo xogta ah in saraakiil booliisihii wax gaareen, kastoo hadda laigu yidhi wiil ka dhintay askari booliiska ka tirsan buu ahaa, Allaha u naxariisto.
Kuwa dhaawacmayna?
Laakiin kuwa dhaawacmay waxaan hayaa xogta inay shacab ahaayeen oo aysan ciidan booliis ahayn, laakiin wiilka dhintay waa nin booliis ah oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan. Laakiin ujeedku waxa weeye, iyagoo gurigooda jooga ayaa guriga meel ka baxsan oo gadaashiisa ahaa bambada laga soo tuuray. Uguma guuleysa in la qabto dadkii dhibaatadaas geystay, laakiin dhibaatada ay geysteen waa un dhaawacaas iyo wiilkaas askariga ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku dhintay weyaan.
Waa tahay. Waxaad inoo sheegtaa marka, ma waxaa jiro dad lagu tuhmayo in weerarkaasi ay ka dambeeyaan?
Horta way fiican tahay su-aashaasi. Baaritaanka, maadaama wuxuu habeen dhaceen, inay baaritaanka dabadeed soo baxda ayaa suurtagal ah. Laakiin anigu ka Xalan ahaan, ka afayeen gobol ahaan, waxaan aaminsanahay dad habeen baban tuurayaahi oo habeen bamba ku tuurayaahi guri inay yihiin shabaab ayaan anigu aaminsanahay, inay ugus yihiin baan aaminsanahay.
Waa gartay. Marka dhacdada halka aynu kaga gudubno, dhacdo kale ayaa jirta iyana la sheegayo in gelinkii dambe ay ka dhacday Muqdisho oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay isku rasaasayeen barta lagu magacaabo goobta jaadka ama beerta jaadka. Maxaad inooga sheegi karaysaa?
Jamaalow, waa mahadsan tahay. Israsaaseyn laba ciidan maaha, laba askari oo tuuta ku labisnaa ayaa baaranayay dad shacab ah.
Waa gartay.
Markaasay ciidanka booliiska ku baxeen, xabadii ayaa dhacay oo dee labadii nin ee tuugada ahaa waxay xabadeen ciidankii qaranka oo isku dhaf ahaa. Kadibna waxaa meesha ku dhintay labadii askari. Askar dhihi ma kare, dee labadii tuutaha ku labisnayd ummadda shacabkaa dhibaataynayay ee baaranayay ee ku hayay hagardaamada iyo dhibaatada ku hayay ayuunbaa goobtii ku dhintay. Saas ayaana iyaga iyo qoryahoodii la keenay xarunta CID da.
Waa tahay.
Marka israsaaseyn laba ciidan maahe, tuugo iyo ciidan qaran oo isqabta bay ahayd, waana laga gaaray dee go-aan oo ayagii ummadda dhibaataynayay adeer way dhinteen. Ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna dee wax gaaray habeela timid.
Ugu dambeyn, sida aad sheegayso, labada qof ee ku labisnaa dariiska ciidanka ee dadku dhibaateynaya ma waxay ahaayeen kuwa ciidanka ku jiray oo gadooday oo dhibaatadaasi geysanayeen, mise dad aanan askarta ku jirin? Haddii aad arrinkaasi baarteen oo la ogaaday, bal maxaad nagu biirin karaysaa oo aad noo sheegi kartaa?
Maya, ciidanka tuug ka mid maaha. Ciidanka jamhuuriyaddu leedahay ee milatariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta ah tuug shacab baaranaya ka mid maaha. Marka midkii shacab baartaahay waa tuug weeyaan, maaha askari. Marka dee ayaguna way dhinteen, waktigooduna wuu ku dhammaaday meesha. Shacabkay baaranayeenna waa laga badbaadiyey.
Wax kaleoo dad rayda dhibaato soo gaartay oo israsasintaasi ka soo gaartay ma jiraan?
May, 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 haba yaraatee may jirin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Xalane. Waxa uu khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramiyey wariyaheenna Jamaal Axmed Cusmaan.